Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay waxa ay howlgallo xooggan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay dad badan oo u badnaa dhalinyaro xaafadaha iyo sidoo kale wadooyinka jooga. Ciidamada ayaa howlgalkaani ka sameeyey wadooyinka, jidcadyaasha iyo sidoo kale xaafadaha, ayagoo guryaha qaar baaritaan la xiriira ammaanka ku sameynayay, sida ay sheegeen saraakiisha horkacayay howlgalkaani lagu xaqiijinayay amniga. Taliyaha saldhigga ciidanka booliska degmada Warta Nabadda, Cabdulaahi Xasan Cali, oo howlgalkaani horkacayay ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaan amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyeen guryaha qaar, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana qorshaha koowaad uu yahay la dagaalanka ciyaal weerada oo ah kuwa xaafad xaafad mararka qaar u dagaalama. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale ay baadigoobayeen kooxa burcad ah oo dadka taleefanada ka dhaca iyo cid kasta oo liddi ku ah amniga, isaga oo sheegay in howlgalkaani uu noqon doono mid joogto ah. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku nool ayaa waxa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dadka taleefanada ka dhaca iyo ciyaal weero oo dhibaato ba'an ku haya dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.